لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga aanu caafimaad qabo. Madowey waa tanaa, waa idin xiiso wallaahi. Hergeb aan baxaynin aa wadankan horta igu wareeriyey, hergeb aan meelba aadaynin. Fa alxamdulilah, Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhigo xanuunka, Ilaahay caafimaad taam ah hana siiyo. Dabcan backgroundka ha fiirinina, ma fahamteen? Backgroundka dhan ha fiirinina. Almuhim, Allahu mustacaan. Qisooyinka inta badan ma aqaano, YouTube aad igu adkaada horta inaan soo duubo, way igu adkaaday. Ma aqaan sidaan oo kale inaan usoo duubi karo. I try, waa isku daya, aan fahamteen? Marka waa baroobeynaa inaan sidaan oo kale aan usoo duubo. Almuhim, qisooyinka badan aa ila soo wadaagtaan, runtii waa qiso xanuun badan, xanuun badan, murugo badan. Waana ogahay qof walboo Soomaali ah dhibaato iska haysato, qof walboo Soomaali ah murugo iska haysato. Wallahi waa dareemi karaa. Haddii aan awoodo inaan dhammaantiin gurihiina aan soo garaaco, aan waxba wax ka qaban karo, waa ka qaban lahaa. Bas macal asaf ma ka qaban kari. Waxa ahay qof nolosheeda la daalaa dhacayso. Sidee, Allahu mustacaan, murugada, sidee dhibaatada adduunkan, sidee mashaakilka, problemka maxay radaa kaga hortagtaa, mise Allahu mustacaan Ilaahay subxaana watacaala kaga kaashataa yani ku jiro. Marka Allahu mustacaan, wallahi waa idin dareemi karaa, se xanuunkiina, dhibaatadiina, murugadiina waa dareemi karaa. Ilaahay subxaana watacaala adduunkaana sidiisaba imtixaanu noo keenay. Rasuusheena, ambiyada waa la imtixaamay, ambiyada aada loo imtixaamay runtii. Allahu mustacaan, waa ognahay qisooyinka ambiyada haddaad dhegeysatid cibraa ka qaadaysaa. Qisooyinka ambiyada haddaad dhegeysatid waxaa ka qaadaysaa adeegaa ka qaadaysaa. Qisooyinka ambiyada haddaad dhegeysatid, ayagoo risaalo Ilaahay subxaana watacaala usoo dhiibay oo risaalo wada hadday sidaas u dhibtoodeen, macaadallahi ani maxaa aha aa dhihi lahayd? Isku daya inaa wax akhrisaan, qisooyinka ambiyada aa akhrisaan, ma fahamteen? Marka hadda qisooyin gabdhaha yar yarne waa cajiib, qisooyinka ay la soo wadaagaan runtii waa la yaabaa. Gabar yar eh, under age, waxaa umalaynaa gabdhaha hadda soo baxay 16-ka iyo meelahaas, waxyaabaha ila soo wadaagtay runtii waa waxyaabo cajiib ah, subxaan Allah. Tasbiixda iyo dikrigan sideeda waxaa loo isticmaalaa number one in Ilaahay subxaana watacaala dembiga uu kaga dhaafo. Dad badan waxay soo dhahaan waa wadaa tasbiixda, wax aan ka dareemana ma lahan. Taas macnaheeda ma ahan in tasbiixda aysan waxba ku tarin. Tasbiixda adduun iyo aakhiray ku anfacaysaa, keliya adduunka kuma anfacayso, ma fahmaysaa? Adduunkan keliya tasbiixda kuguma anfacaysa, aakhirana way kugu anfacaysaa. Marka Allahu mustacaan, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala dembiyadaada firista uu ku dhaafaayo, kadibna Ilaahay subxaana watacaala waxqabadkeeda kale uu ku tusaa. Laakiin midna niyadaada ha gashanin, tasbiixda waxba kuuma tarto abadan. Niyadaada ha gashanin, tasbiixda waa furaha nolosha, furaha nolosha lagu furi lahaa waa tasbiixda, waa furaha Ilaahay subxaana watacaala qabrigu kugu waasicin lahaa. Tasbiixda waa furaha Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga kugu dhaafi lahaa. Tasbiixda waa furaha Ilaahay subxaana watacaala janno kugu siin lahaa. Furaha waa tasbiixda waa furaha Ilaahay subxaana watacaala cadaabul jahanama kaaga badbaadin lahaa. Tasbiixda keliya ma ahan adduunka, aakhiradaada ku helaysa dhibaatooyin kugu soo socdeen, Allahu mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala kaaga badbaadina. Tasbiixda, Allahu mustacaan, waxyaabo badan, nolol badanaa ka helaysa. TikTokayga runtii waa la socotaan oo marmar video kusoo tuuraa. Dadka commentiyada soo qoro waxay leeyihiin intaas aan tasbiixda waday, qof aan ka quustay aan jeclaa iisoo noqday, maantana guuru iga dalbadaa, weligay kama filaynin. Ilaahay subxaana watacaala wuu u saqiray tasbiixda, fadligeedana ugu saqiray dad badan. Hadda qisada ugu dambeyso gabadha oo lahayd TikToka kusoo daayay runtii, oo waxay dhahday, Allahu mustacaan, nolol inay jirto dhan ma aaminsaneen, waxaa ku jirnay nolol aad u adag, hal qolaad degneynay dhahday. Soomaaliya joogtaa gabadhaas, hal qol aad degneynay dhahday gabadhaas, ma fahamteen? Allah mustacaan, qolkaasna waxay dhahday ninkaygii yani dagaal aan dhammaanaynin, yani nolosheeda dhan waxaan go'aansaday in qolkaas un aan ku dhammaysanayo, ama go'aansaday ma ahan, aan u maleeyay, yani qofka khalaas way isdhiibtay, ma fahmaysiin? Way isdhiibtay, meesha ugu dambeysay istaagtay. Marka gabar Ilaahay subxaana watacaala usoo diray oo telefoon ay siisay, oo telefoonkii oo YouTube sida loo fiirsaday waxaas dhanba shaqo ma ku lahayn, nicle iska isticmaali jirtay. Kadib Ilaahay YouTube tusay, kadib Anigiyo xataa qoraalka mataqaano keliya waxay ku raacday lacagta meesha saaran YouTube-kayga. Haddaad dib u fiirsaan sawirka oo lasoo saaro meesha, qaaraa lacag saas u haysto, ma fahamteen? Marka video lacagtii aan raacay dhahday, lacagtii markaa ku dhuftay misne waxaaba qise waxaa ka sheekeynaysaa tasbiixda, dikriga, in Ilaahay subxaana watacaala dad badan amuurahooda ugu saqiray, dad badan Ilaahay subxaana watacaala wax ku siiyey. Haaw, sidee, maxaa waa dikriga iyo tasbiixda meel laga bilaabo alahee alay dhahday ma ogeyn. Fa subxaan Allah, xaafadda deganahay maxaa idhahdaa, qofkii dukado waa qofkii dukanin, waa la wada socdaa ay dhahda, waa la iswada dhexgalaa, waa la guursadaa, waxaas dhan noloshaas ba adaa lagu dhahaa. Dad badanaa kor muslimka ah, muslimnimada keliya u aaminsan in xijaab la qaato, maxaa idhahdaa, that's it. Muslimnimada intaas ma ahan, diintaada inaa baratid waa important, waa muhiim jiddan diintaada inaa baratid. Fa waxay dhahday, Allahu mustacaan, markaa lacagtii yaa raacay, anigii waa ku dhuftay video ii dhiibay dhahday. Waxaan bartay istiqfaarta sida loogu dhawaaqa iyo istiqfaarta macnaheeda allahe alay dhahday, meel laga marayo istiqfaar inay jirtay iyo waxaas dhan maba ogeynay dhahday. Istiqfaartiyaa kaa bartay dhahday, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siiqa walbaa kaa bartay dhahday. Qofka markuu telefoon isticmaali jirin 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 jirin, marka ugu horeysa telefoon uu qabsado waxyaabo badan oo dhab siistaa, dhab dhab uu qabsadaa. Gabadhan maasha Allah Ilaahay dadkaasoo ka dhigay waxyaabo badanay dhab ku dhigtay. Marka waxay dhahday, saliga Nebiga ha dhihin sala Allahu calayhi wasalam, xowqala ha dhihin, istiqfaar ha dhihin, maxaan kaloo hayay dhahday. Wallaahi waxay dhahday, dadaan weligay isdhehaynin dada kula soo hadlaya ee la soo hadlay, hebla dada ii soo maraayanay dhahday, ilaa ma yaqaani meel laygala soo xidhiir, heblaay intay ku dambeysaa, heblaydii oo saas aheed intay ku dambeysaa. Waxay dhahday wax iska socdo waa kana meelow ka imaaday aana aqoonin. Waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala gurigeeni guri barwaaqo ka dhigay dhahday, dagaalkii badnaa ani iyo xaajigay wuu istaagay dhahday. Subxaana Allah, faraj ah meeluu ka imaada aan la aqoon Ilaahay subxaana watacaala nagu soo dejiyey dhahday. Faraj iska socdo, nolol iska socdo, barwaaqo iska socoto, yacni wanaag iska socdo, yacni dadkii oo Ilaahay subxaana watacaala i jeclaysiiyey, dadkii oo Ilaahay subxaana watacaala ii cabiidiyey, yacni subxaana Allah. Waxay dhahday ma aqaano nolol meelay ka imaatay aana aqoonin, sida roobka camal igu soo da'day dhahday. Ganacsiyaa furan inay xaajigayga, falxamdulilah maanta waa shaqaystaa ay dhahday, oo gurigeygana waxaan ka dhigay guri barwaaqaysan, caruurteyda waxay i bartaanay dhahday, alxamdulilah. Ma fahamtay? Marka noloshii dhan waa iska kay furfurtay dhahday. Xataa waxaa kaa bartay dhahday, yaan layska dhalin uun, macnaha loo dhalaayo hala ogaado. Wallahi inaan fikiro wax badan nolosheyda is weydiiye, ma nooleed mise ma dhinsaneedaa is weydiiyey dhahday. Maxaa ahayd, maxaa ahayd, bini aadam ma ahayd mise xayawaana ahayd, sidee u noolayd, maxaa kaa qaldanaa? Waxay dhahday waxyaaba cajiiba is weydiiyaa, subxaana Allah, oo nolosha cajiib normal ila ahaa, yacni qof dhintay inaa ahaa ma garanayo dhahday. Dadkan oo iska hadlaayo oo maalayacniga iskala hadlaayo, maalayacniga iskaga caytamaayo, maalayacniga iskaga wax walba iskaga sheegayo, ma garanayo dhahday noloshooda sida ay tahay. Waana dareemi karaa ay dhahda, anaa soo ahaa. Laakiin waxay dhahday qof walba inuu naftiisa ama noloshiisa jaanis siiyo waa muhiim, important ah. Bal ka baran gabadhaas qisadeeda. Waa qisooyinka marka laysoo gudbiyo aan social mediaha inaan ka baxin igu dhiirigeliyey. Haddana maca inuu bini aadana ahay 20 shay ma isku qaban karo, 20 shay ma isku qaban karo, ma fahamteen? Marka waxaan rajaynaa in aan isku dayo, isku day aan sameeyo, bini aadana ahay, isku day inaan sameeyo. Meeshaas gadaashii shaqo ma ku liidiin, ma fahamteen? Aniga hadalkayga bas rakisa tarkiiska hadalkayga ku sameeyo. Marka Ilaahay subxaana watacaala horta amuuraha inoo saqiro. Waan dareemi karaa qof walbo markaa iska hayso dhibaato ku sugan yahay, qof walba adduunkan waa lagu imtixaamaa, qof walba problema iska haysto, laakiin isku day problemka inaa caqli aa u kaashatid, sidee kaga bixi kartaa aa dhahdid, sidee aa Allah mustacaan ku heli kartaa nolol furfuran, nolol is haysato, nolol oo qurux badan oo maxaa dhahdaa farxad ku dhehan, sidee ku heli kartaa? Si kale laguma hele, fikir yar inaa la imaatid ay ku xiran tahay, tasbiixda aa la imaatid, salaadaada waqtigeeda aad dukatid, Ilaahay subxaana watacaala aa baridid, mar walba gacmahaaga Ilaahay subxaana watacaala aa u dhiibatid, in Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonaatid, inuu Ilaahay subxaana watacaala wax walba kuu qaban karo. Bini aadan mahma adig wax weydiisid, mahma uu kuu nuglaado, Ilaahay subxaana watacaala inuu kaaga soo qaado maahe, bini aadan uusan waxba kaa, maxaa dhahdaa, noloshaada waxba ka bedelaynin. Allah subxaana watacaala keligiis uu wax ka bedeli karo. Waxaa la rabaa.
You have to inaa fekertid, ma fahamteen? Inaa feker la imaatid, inaa la imaadid sidaa noloshaan kaga bixi kartaa, aa raadisid fiidiyooyo nolosha dhiirigelinaya, fiidiyooyo tasbiixi ka hadlayo, fiidiyooyo noloshaada kor u qaadayo inaa raadsatid. Marka taas muhiim waay, ma fahamteen? Marka hal halkoo Ingiriis haddaa soo gelinayin bay-ada ay yeelays, maxaa sameeyaa? Oo ku qasbanahay luuqad walba inaa la jaan qaadid, hal halkoo aa ku hadashid, ma fahamteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala horta kheyrkaan waafajiyo, Ilaahay amuuraha inoo saqiro, Ilaahay subxaana watacaala dembigeen dembi waalidkeena ha dhaafo. Tasbiixda badiya, istikfaarta badiya, istikfaarta badiya, istikfaarta badiya. Dhibaato walba hadday ku haysato, istikfaarta bilow, astakfirullah, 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 ku celceli istikfaarta. Ayadaa waxba wax kuu dhiibayso, ayadaa wadooyin badan kuu furaysa. Digdhigee qabsadaa ha dhihin, digrigee aa ku dhigaa ha dhihin, halkee digri aa sameeya ha dhihin. Istikfaarta markaa bilaawdid, wadooyin badanaa kuu furfurmayo, wadooyinka aa mari laheyd ay kuu furfuraysaa, ay ku tusanaysaa, ay ku tusinaysaa, ma fahamteen? Marka xoogaa haddaa maqnaadana hadalka waa tartaraaye ugu qaataa. Marka saas waa xataa nafiska ay dhigo, ma fahamteen? Hergeb hergeb aan baxaynin. Marka Ilaahay kheyrkaana waafajiyo, Ilaahay amuuraha inoo saqiro, Ilaahay dembigeen dambi waalidkeena ha dhaafo. Waxaa idin rajaynaa idinka nolol qurux badan inuu Ilaahay subxaana watacaala idin siiyo, nolol qurux badanaa idin rajaynaa. Runtii waana heli kartiin, laakiin isku daygi keliya idinka maqan. Isku day la imaada, ducaysta, salaada waqtigeeda dukada, istikfaarta badiya, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma mustacaan. Maantana jimco waa, kuley maalin cad oo jimcaas soo duuba, ani waqtiguu idin soo gaari doono ma aqaano. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiinan commentigu noogu reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Hadda kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.